Waxaa saaka guud ahaan deegaanada Somaliland si nabadgelyo ah uga bilowday doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo markii ugu horreysay si isku mid ah u dhacaysa. Doorashada ayaa waxaa qaybgalaya oo codeynaya in ka badan 1 milyan oo ruux, waxaana tartamaya ku dhawaad 1000 musharax oo u kala tartamaya una taagan golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in doorashadan ay markaasi hagayaan in ka badan 14,000 oo shaqaale, sidoo kale ay korjoogto ka yihiin 700 oo wufuud caalami ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay si gooni gooni ah usoo gaarayay deegaanada Somaliland. Ammaanka guud ee guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo la joojiyay dhammaan isu socodka gaadiidka marka laga reebo kuwa qayb qaadanaya howlaha doorashooyinka. War qoraal ah oo kasoo baxay booliiska Somaliland oo la xiriira ammaanka doorashada ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliiska Somaliland waxa ay la socodsiinayaan guud ahaanba shacabka Somaliland in la joojiyay dhaqdhaqaaqa gaadiidka kala duwan, islamarkaana ay xiran yihiin xuduudaha dhulka, cirka iyo badda laga bilaabo 3da ama 3da habeennimo ama 9ka saac ee xalay ilaa 12ka maqribnimo ee maanta. Kaliya wax dhaqdhaqaaqa waxaa loo ogol yahay gaadiidka haysta ruqsadda lambarka komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaa lagu adkeynayaa laamaha ammaanka inay si buuxda u fuliyaan awaamiirta kor ku xusan, ciddii ka hor timaadana gacan bir ah ku qabtaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska guud ciidanka booliiska Somaliland. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa isha ku haya doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka socda deegaanada Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaana dhaqaalaha ugu badan ee ku baxaya doorashada bixinaysa xukuumadda Somaliland, halka qaar kalena ay bixinayaan qaar ka mid ah dowladaha taageerada siiya Somaliland. Waxaana Somaliland sanad walba ama 4 sano kadib la qabtaa doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoona markaasi ay sheegeen in howlahan ay sii socon doonaan, si weyna loo adkeyn doona amniga guud ee deegaanada Somaliland. Waxaana doorashadan ku xigi doona tan guud ee madaxtooyada ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Somaliland.